Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaadna naga daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube oo aad uga barateen warar xaqiiqda ku salaysan oo cidna aan lagu dulminayn, oo xaaladda siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba aan halkan idinkugu baahiyo si joogto ah. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga cabsi qabaa inuu ku dhawaaqo guddi doorasho dadban ka shaqeeya xilli ay kala tageen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shir dhowaan dhacay. Qoorqoor ma wuxuu rabaa inuu maro dhabbihii uu maray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo meeshii uu ku dambeeyey la ogaa? Qoorqoor iyo Xasan Sheekh maxay isku gafeen? Halkeese hadda la kala joogaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sanay Cabdulle, jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee dhowaan uu dalacsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la diyaariyey qorshe lagu weerarayo oo hub badan oo uu gacanta ku hayo laga soo qaadayo, iyadoo warbixinada soo baxaya ay sheegayaan in rag gaara loo xil saaray in ay Sanay Cabdulle hubka dhigis ku sameeyaan. Isla magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa mamnuucay in gawaarida ciidanka xoogga dalka ee furmaha ka imaanaya ay gudaha soo galaan. Villadiina cabsida ay qabto aad bay usii labaliixaadsatay. 15-ka Mayna fooda ayay nagu soo haysaa oo Madaxweyne Xasan wixii uu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax la mid ah in lagu sameeyo ayuu aad iyo aad uga baqdin qabaa. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed qaarkood iyo mucaaradka ayaa xalay magaalada Muqdisho isku helay kulan casho ah oo ay mucaaradka sameeyeen. Arrimo badana looga hadlay oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka xilligan uu marayo iyo marxaladaha kala duwan ee taagan. Waxaana daawadayaal halkaasi laga jeediyey oraahyo kala duwan, iyadoo mucaaradka ay u mahadceliyeen odayaashii dhaqan ee runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yirina doorasho qabo, dastuurkana kaligaa ma lihid, dalkana kaligaa ma lihid. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hadlay ayaa si toosa arrintan u dul istaagay. Odayaasha dhaqan qaarna dowladday difaaceen, qaarna way ka soo horjeedeen. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sambalooshe iyo rag kale ayaa halkaasi ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sambalooshe iyagu maxay ka yidhaahdeen arrinta hadda taagan? Sambalooshe waxa uu ka hadlay Fiqi in hadda madasha calaacalka uu u bixiyey nimankan magaalada Muqdisho joogay mucaaradka. Isagana wuxuu yidhi shalay markuu mucaaradka uu calaacali jiray, weliba caytin ayuu ku dari jiray, anaga ma caytano. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in shirkii madaxweyne ay la yeesheen duubabka dhaqanka ceeb weyn ay kasoo gaari lahayd Hawiye haddii odayaasha Daarood oo keliya runta u sheegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyuhu ay aamusi lahaayeen, laakiin lagu baxsaday Imaam Daahir, imaamka Abgaal ahna imaamka guud ee Mudulood, oo halkaasi ka hadlay.
Odaygan waa celi karnaa, tabar badan male. Duqa anagu naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali, meel ay maanta ka neefsato ma laha. Villada gadaasheedna waxaa jiro nololaa jirto, u dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan jooga jecliya wax soconaya maaha.
War Burhaaniga aawa odayaasheena, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa, noo soo gurmada. Odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid, waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmada.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad dhahday channelkeen, like aad saarto si aad noo dhiirigeliso. Qaybta commentiga aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xiisad ayaa ka dhex qaraxday Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi ayaaba soo korortay oo ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqo guddi doorasho dadban ka shaqeeya oo soo xulista xildhibaanada bilaaba. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sheekadiisa markaan dib idiin xusuusiyo, wararkii halkan aan ka tabinay waa ti aan idiin sheegnay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan nabad ku kala tegin.
Oo Qoorqoor isagoo baxsad ka ah magaalada Muqdisho oo marna Ankara ka degaya, marna Nairobi ka degaya, markii dambe ay xaajadu noqotay, daawadayaal, in ay ku soo oroorto inuu magaalada Muqdisho yimaado oo loo diiday xitaa in saf loo galo lasoo dhaweey ninka ah Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu la kulmay Madaxweyne Xasan, wuxuuna ku yidhi: "Cali Guudlaawe ilma adeer aad tihiin waxaad siisay tikidkii, kursigana waad u xirtay. Ilan meeshan doorasho qof iyo codaa la qabanaya waa la leeyahay, qofka lasii dooranayana waa la ogyahay. Aniguna waxaan rabaa in tikidkaas ay siiso, aad kursiga ii xirto, iyo kuuma xiraayo, nasiibkaaga tijaabi. Dad badan aniga ballan ka qaaday, inaan meesha ku ceeboobo ma rabo." Horta arrintii meesha ayay ka bilaabatay. Ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo caraysan wuxuu ku laabtay meeshii ahayd Dhuusamareeb. Marin habaabinuu sameeyey. Marka shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga ayaa ah shakhsiga JSP kursiga loo xirayo, ogaada." Waa tii wararkiisa halkan aan kasii daynay. Laakiin hadda Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala gurteen, waana kala tageen. Qoorqoorna wuxuu ku dhow yahay, laleeyahay, inuu guddi doorasho dadban samaysto. Sababtan waxay tahay doorashadan qofka iyo codka inuusan barrabin. Qoorqoor waxaa garab istaagay dadkii magaalada Muqdisho guryaha looga dumiyey ee Habargidirta ahaa, ee ganacsatada lahaa, ee saraakiisha lahaa, ee aqoon-yahanka lahaa, ee culummada lahaa, ee Habargidira wadooyinka Muqdisho ku oynayay. Horta Qoorqooray la safteen, waxayna ku yidhaahdeen: "Xasankii Muqdisho nagu bahdilay inaad amarkiisa qaadataaba dembi ah." Marka ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacad kasta tallaabuu qaadi karaa. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku xisaabtamayaa sidoo kale wixii ku dhacay saaxiibkii Cabdilcasiis Lafta Gareen. Markii Lafta Gareen kawaanka uu saarnaa ee ciidanka lagu sii daabulayay deegaankiisa, Qoorqoor wuxuu Nairobi kula kulmay oo Ankara kula kulmay mucaarad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ahaa, Cabdishakuur Mira ka mid ahaa iyo rag kale, Maxamed Xuseen Rooble ka mid ahaa. Waxaa lagu yiri: "Go'aan qaado, Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qofkii codka uu wadama shaqaynayse ka hor imow." Laakiin Qoorqoor xoogaa luguhu dhulku ku dhufsaday. Dhowr culaysna way taagan yihiinoo marka Qoorqoor iyo Lafta Gareen la isbarbar dhigo, culaysyada u gaarka ah Qoorqoora aad u badan. Markaan runta ka hadlayno, wasiirka gaashaandhigoo hubkii dhan gacanta ku hayay Qoorqoor maamulkiisuu kasoo jeedaa, waa ilmo adeero. Taliyihii nabad sugidda Qoorqoor ayaa ilmo adeero ay yihiin. Taliyaashii muhiimka ahaa ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayay waa reer Galmudug. Marka ninkan inta ay qaadatay tuuritaankii xilka laga tuuray Lafta Gareen in ka yar inay qaadato ayaaba laga yaabaa. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in la sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda uu caraysan yahay oo uu markaasi go'aan gaari karo. Go'aanka uu gaari karana uu ku xiran yahay hadba marxaladda markaasi la joogo iyo sida isaga uu isku fardaamay. Laakiin Qoorqoor doorasho qof iyo cod ah waa kaniya jabay, maadaama isagii aan dib loo soo celinayn. Laakiin ninkii Cali Guudlaawe ahaa wuu laandheereeyey, maadaama laandheere Abgaal uu yahay. Shalay xitaa guddiyadii muhiimka ahaa ee JSP diyaarada loo saaray waa loo geeyey, xafiiska waa loo furay. Laakiin Cali Guudlaawe haddaysan waxba isbedelin oo madaxweynuhu aysan duruufuhu bedelin, waa loo ballan qaaday inuu dib ugu soo laaban doono kursiga Hirshabelle. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid kasta oo ka hor timaada doorasho qof iyo cod ah awood ciidan inuu u adeegsado horta wuu rabaa. Awood ciidan ayuu u adeegsanayaa. 12-kii bishanna way sheegeen isaga iyo madaxdiisaba, ra-iisul wasaaraha, wasiir gaashaandhigga, cid kasto waxay dhaheen awood ciidanaan adeegsanaynaa haddii laysku dayo in laga hor yimaado dowladda, doorashada laga hor yimaado, dastuurka laga hor yimaado. Marka Qoorqoor horta xaaladiisa halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. Waxaana muuqataa in cabsi badan ay hadda taagan tahay oo ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaa xaalkiisa uu aada u culus yahay. Marka Madaxweyne Xasanna waxaa ka go-an qori caaradii iyo awood iyo lacag isagoo haysta, Ilaah baa awood leh, in uu ku durduriyo ciddii ka hor timaada doorashada. Wayna ku khasban yihiin ciddii la socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo cod ah ay aqbalaan oo ay si toos ah oo aan gabasho lahayn doorashadaasi u yidhaahdaan waa doorasho jirta. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacad kasta ayuu tallaabo qaadi doonaa. Ilgaar ayaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa kusoo kordhaba. Magaalada Muqdisho waxaa isku helay Odayaal dhaqan iyo mucaaradka warbixintoodan kuusoo gudbin doonaa, laakiin marka hore xiisad cusubaa soo cusboonaatay, waxaana Madaxweyne Xasan uu diyaariyey qorshihii lagu weerari lahaa Sanay Cabdulle, islamarkaana hubka looga soo qaadi lahaa. Sanay Cabdulle waxaa hub badan gacanta u geliyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hubkan waxaa cabsida taagan ay tahay ninkan shalay Badbaado Qaran uu ku jiray, dadkii Farmaajo kursiga ka tuuray uu ku jiray. Marka ama uu ninkan beriga uu ku biraa mucaaradka wax u eg ayaa taagan. Horta daawadayaal, ninka ahaa Sanay Cabdulle waa nin jenaraal ah, darajada generaalnimana Madaxweyne Xasana u gartay. Sanay Cabdulle nin kaftama ma aha. Wixii Abgaal ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ka caraysnaa horta Sanay Cabdulle la jiraan. Sanay Cabdulle gurigiisii waa la buux dhaafiyey. Waa tii maalmo ka hor aan idiin sheegay in ciidan la duldhigay oo ninkaas hubka dhigis lala damacsan yahay. Xalay waxaa la bedelay guddoomiyihii degmada Gubadley ee uu degan yahay Sanay Cabdulle, nin korneel ahaa guddoomiye laga dhigay. Ninka korneelka ah ee guddoomiyaha laga dhigayna waa nina isxigaan ee Sanay Cabdulle, laakiin lagu tilmaamay sababta korneelka looga dhigay inay tahay arrin ku saabsan in ninkan meesha laga saaro ee Sanay Cabdulle ah. Waxaa lagu magacaabaa Sanay Cabdulle, ninka hadda lagu bedelay waxaa lagu magacaabaa guddoomiye ciidan waay. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa guddoomiye ciidan waay ninkaa, taliye ciidan waa, cornel waay, magaciisu waan heli doonaa. Ninkaa in loo dhiibo degmada Gubadley waa qorshaha koowaad ee hubka dhigista Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle waa nin diyaar garoobay, dagaal u diyaarsan. Haddii xaaladda sidan ay noqotona isagay ciidankiisa waxay leeyihin Muqdishoan soo gelina annaga. Madaxweyne Xasan wuxuu ka walwalsan yahay cid kasta, bal u fiirso, Madaxweyne Xasan wuxuu ka walwalsan yahay cid kasta, hadda waa cid kasta oo qori ku haysata Muqdisho waa ka walwalsan yahay. Madaxweynuhu ugu yaraan sanad ka hor uu soo bilaabay hubka dhigista. Ninkan indha caddaa hataa xub ma haysto, waa laga qaaday. Taliyihii dhaawacmi jiray ee Jaamac oo isagana Habargidir ah waa laga qaaday hubka. Cabdikariin Xuseen Guuleed gurigiisa waa tii la weeraray, hubka laga qaaday, inkastoo markii dambe waa loo celiyey la yiri, oo Khadiija Almaqzuumiya wasiirad ah. Waxaa laga qaaday Jenaraal Koronta, hubka laga qaaday. Waxaa laga qaaday jenaraalo badan oo ehel ahaan ay isxigaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggan kale mucaaradka ah. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa magaalada Muqdisho 15-ka May ka hor hubka dhigis inuu ka sameeyo. Hubka dhigistaasna cid kastoo uu u arko inay khatar ku tahay isaga inuu sii joogo madaxtooyada oo madaxtooye ay kusoo weerari karto, in qori aysan haysan qofka uu dhaho magaalada Muqdisho waa amni, booliiskaa budad wata, marka qof qori oo qaadan kara madax. Daawadayaal, sida warbixinada hadda la helaya ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey hubka dhigista sarkaalkan miisaankiisa uu culus yahay, isagoo sheegay in sarkaalkaas la joogo xilligii uu isu soo dhiibi lahaa. Sanay Cabdullena dagaal ayuu si buuxda ugu diyaar garoobay, sida wararku ay tilmaamayaan. Waayahay, dhinaca mucaaradka iyo odayaasha duubabka dhaqanka ee Hawiye iyo Daarood ayaa kulmay xalay. Hotel Jaziira ayaa la camirtay. Mucaaradka habeen ka hor waxay la joogeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana daawadayaal laga wada hadlay Madaxweyne Xasan iyo wadada uu ku socdo iyo sidii gacanta looga qaban lahaa. Xubno mucaaradka ka tirsan waa hadleen daawadayaal, waxayna sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay runta usoo sheegeen, islamarkaana haddii run uu wax ku qaadanayo maanta runta ay taagan tahay, laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud been uu rabo meesha iska sii joogo, Soomaalina wixii qalalaasa oo ka dhaca isagaa mas-uuliyadda qaadaya ayay taagan tahay. Haddaba marka daawadayaal, maxaa dhacay? Odayaashii dhaqanka waxaa u mahadceliyey mucaaradkii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi horta Hawiye waa ceeboobi lahaayeen haddii laga waayo hal qof oo naqdiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal qof oo naqdiya Madaxweyne Xasan haddii la weyn lahaa horta waa la ceeboobi lahaa ayuu yidhi, laakiin Imaam Daahir oo imaamka Mudulood ah, imaamka Abgaalna ah, ayaan ku badbaadnay ayuu yidhi.
Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa weerar xoogan ku qaaday Fiqi oo madasha calaacalka u bixiyey mucaaradka. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa hadlay, Xasan Cali Khayraa hadlay. Ee nuxurka khudbadihii ay jeediyeen madaxdan ayaan rabaa bal si kooban inaan halkan kugula wadaago.
Odaygan waa celi karnaa, tabar badan male, duqa anagu naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali, meel ay maanta ka neefsato ma laha. Villada gadaasheedna waxaa jiro nololaa jirto, u dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan jooga jecliya wax soconaya maaha. Villada gadaasheedna nololaa jirta. Intii madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku hayn Xasan Sheekh, laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii isku haynaa. Odayaashii iga horreeyey oo madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada, waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga.
Burhaaniga aawa odayaasha?
Ilaa yowmina hada.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa noo soo gurmada. Odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid, waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoo na soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanayo loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay, walaalow, madaxweynow, saaxiibow, wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaaniga aawa odayaasheenne? Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa noo soo gurmada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maxaad ka eeganaysaan? Waxay u niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qabo wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan isagoo xaajada iska baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu roon, markaasay fadhi libax noo soo yeeshaano waxa lagu soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan baha lagu ekaanina. Intaa noo ogaada, taasi waa taa. Waxaa la yidhi saddex nin baa wada safray. Safarkii dhexdiisii baa laba nin isqabatay. Labadiioo sidiisu haya yaa waxaa loo tegey nin odaya. Warkii bay ka warrameen, waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taaganta. Ninka wuxuu kalo ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socon. Waxma idin kala yidhi? Maya, nama kala oran. Labada dhagood ha la gooyo, labada dhagood ha la gooyo. Nin weyn oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo aan wax ka oran waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena ninbaa waxaa
Xataa curadnimo waa ku daynay, ya cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aad fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino.
Annagu marka waxaan rabnaa maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo.
Dadka Soomaaliyeed waagii 91-kii la kala tegaayo, rajiimkii la ridaayay, waa la isdardaray. Walaalkay qirna Allaha siiya, Sultaan Cabdisalaam maalin weyta ka muujiyey. Shalana Sheekh haddii Ilaahay Sheekh ninka la yidhaahdo waxaa kugu dhigay ii sheega Sheekh Axmed Nuur si walaalnimo iyo intuu ka gaaray isimadii ka qayb waxaa kamid ah Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo qaar kale. Anaguna waxaa jirta goos oo Ugaas Maxamed Cali ka soo qaaday Boqor Burhaan deegaanka uu degan yahay oo gogol dhaqana. Dadka Soomaaliyeed wax baar salaaxa oo daaweeye oo isu geeya waa dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo heer gooni ee reer gooni aysan ahayn ayaan gogoshaas guddoonay. Waxaan la kaashan doonaa intii waxgalka oo Soomaaliyeed oo anay naga bixiso amba gogolahaas naga bixiso, hadday gaadiid tahay cirkay, hadday dhulka tahay, hadday gogol tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa nagala rabaa inaan daaweyno oo haddii Ilaahay boogadhayno oo qalbigooda aan isu keenno. Waxayna wax ka taraysaa wadajirkeena Soomaaliyeed, ganacsigeyna, isla degow, isla degitaankeyna, meel kasta yani nolosha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayay abuuraysaa kalsooni. Marka waxaa nagala rabaa dhaqankiihu dadka naga dhalinta badan oo dhaqan kamid ahu kuwana lamidka ahu inaana fadhiisano, wixii aan qaban karna qabano, inaan dadka daaweyno. Dadkii xilligaas waxaa gashay caatifad qabiil, waa naga soo welina booyuhu baa jira, inta laga fadhiistana laabta layskama saaro. Marka sidaa darteed.
Madashaan nin fiqiga la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo nima. Markaasuu soo jeestay, wuxuu yidhi haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen.
Rag ku yimid ragsa kama tarin. Halkan arrinta la soo qaaday oo mucaaradku soo qaadeen, madaxweynahana ay wax ka sheegteen iyo dowladdana, haddii madaxweynuhu rabo iyo hadduusan rabinba waa laga ergooday. Waxaa dhaqan ahaan jirtay ninka laga ergoodo, ama ha yeela ama isuusan yeeline, in la soo fariisiyo. Sidaa daraaddeed waa qaadnay, madalna ma laha arrinkaasi. Wixii farsamo beri iyo saa dambe iyo saa ku laga dhiganayo waa qaadnay.
Sii joogna inagu warkaasna Ugaas Cabdisaaq baa soo jeediye, ku darso.
Warkaasi hadda waxaan malaynayaa kaas Soomaalida waxay tirahdaa habeenguur meel waqtigaa ninta waqti ka dambeeya Innaga naftigeenu bini aadam baynu nahay, waa isku dhex yaacayna haddaynu hadeer muxuu ahaa marka inuu xisaab qaldan isku dhufano baa dhici kara. Marka taa inaynu muxuu ahaa horta caawa iyadu hadalka meesha kuma jiro, laakiin waxaan odhan lahaa aynu wakti munaasiba oo berri aan ahayn ama beri dambe ah aynu ka dhigano. Beri dambe, beri dambe, berri waa Khamiis baan malaynayaa.
Marka xaaladii waddanka horta waa cakiran tahay, daawadayaal, meel xun ayaana la isla marayaa sida hadda la arki karo. Mar mar ka dambaysana hanjabaadaha la isku dirayaa, fariimo culculusna waa la isku dirayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida aad uga mid tahay saaxiibada halkan nagula xiran. Mahadsanadeen.